من ماء وطين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين.
Waxaan idhi, war xaggeed joogi jirtay? 15 sanaan Gaarisa takhtarka ahaa. Gaarisa meesha Soomaalidu degaan 15 takhtarka ahaa. Oo Soomaaliga waa yaqaanaa. Imisay ku dhacday af Soomaali intay ku hadleen fasaad ku dhacay. Haddii uunu qaadan lahaa qaacidada man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, wanaag ku hadal, aw liyasmut, ama iska aamuso, dhibkaaba ma gaareen, dhibaatada ma ku soo gaari lahayd. Marka luqaadka waxaad ogaataan ila khayr ha ku hadla ama ha aamusa marka la leeyahay waxyaaba badan baa ku jira. Kuwa intay wax isaga hadlaan sheekaystaan oo Soomaaliga ku sheekaysanayaan, sir bay ka sheekaysanayaan, midab Soomaaliya yaqaano inaan u haysanin baa ag fadhiya, faylkoodii rajiiskoodii buu geeyaa. Markaas 10-ka ku ag fadhiya 10 baa afkaaga taqaanadan ogeyn, 10 baa wada jawaasiis afka isa saarayaan. Oo Soomaalida waxaad moodaa inay noqoninba. Maalin baan soo raacay bas Ingiriiska, laba Soomaali oo sheekaysanaysaan soo ag fadhiistay, af Sawaaxili bay u gedisteen, oo iyagoo Soomaali af Sawaaxili ay ku hadlayaan inaan ku hadlaya maxay war u hayaan. Hal saacoon sii soconnay tareenkii, tareen buu ahaa, hal saacoon sii soconnay anun bay haysteen. Markaan ka degaynay waxaan idhi kuwaa heri nabadgelyo. Labadii nin ilaa ay tareenkii u dhaafa saa unbay ii soo fiirinayeen. Marka waxaad ogaataan haddii ay dhihi lahayn man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, wanaagka ku hadla ma iska aamus, dhibaatadaasi ma soo gaarteen, dhibaatadaasi ma soo gaarteen. Nin baa wuxuu ku leeyahay xaggee layga soo raacay, weligayba sirtayda ruux ma ogaa, dad uma sheegin hebel mooyeene, yaa u sheegay gaalada ayaa gaarsiiyey. Agtoodu kaga sheekeeyey iyagoo afka garanaya, agtooda yuu kaga sheekeeyey iyagoo afka garanaya. Marka walaalayaal waxaad ogaataan qaacidada koowaadi hadalkani wanaag ma yahay oo wanaag ma ku jira mise kuma jirin inaad tirahda wey. Haddii aan wanaag ku jirin nabadgelyada waxaa ku jirta inaad aamusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saa darteed wuxuu yidhi min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxaan waxgal ku ahayn, wax kuu tarayna iska dayso. War waxaan waxgal ahayn, maslaxiya wanaaguna ku jirin iska daa. Caytankan iyo xantan iyo waxan maxaa kugu wata, maxaa faa'iido kugu jirta, maxaad ka gaaraysaa? Bal waxaa weeye maslaxada ku jirta waxaa weeye ruuxa haddii aad xamatood wax ka sheegto, ruuxii waxaad ogaataa wax maadan yeelin, adu waad u caraysnayd, waxna maadan yeelin, dembigiisina waad soo qaadatay, ajirkaagina waad siisay. Salaadaad xaloo dhan taagnay iyo soonkaad maanta dhan soomanayd, ajirkiisi meel kale ku socdaa. Wixii uu dambaabaye, wixii xumaato ka dhacay isagana dembigoodiina adu kugu socdaa. Marka miyaad wax wasan baad samaysay mise wanaag baad samaysay? Xasan Albasri raximah allahu tacaala nin baa u soo diray, u yimid, wuxuu yihi Xasan Albasri, niyahow waad i xamatay, maxaad ii xamatay? Intuu ku xanaaqay wuxuu yidhi ani agtayda darajadaadu ma gaarsiisna heeraan xasanaadkayga cibaadadkayga aan ku siiyo, xasanaadkaan shaqaystay darajo aan siiyo ma gaarsiisanid buu yidhi, waad igala liidataa intaas. Nin weyn oon u horo wixii aan shaqaystay iyo camalkayga saalixa waa ka liidataa buui. Marka hadalkaagu waa inuu maslaxada iyo mafsadada ilaaliyaa. Imaamu Shaafici raxmat allahu tacaala wuxuu la hadlayay ardaygiisii Rabiic, ardaydii waaweynada wax ka warisayha, wuxuu uhi laa Rabiicu laa tatakalam bima laa yacniik, waxaan dan kugu jirna ku hadlin. Fa inaka idaa takalamta, maxaa yeelay haddaad hadasho bilkalimati, hal eray haddaad ku hadasho, malakatka walam tamlikhaa, iyadaa maalinkaa ku xukunta adima xukuntid. Saa darteed Somalida waxay yidhahdeen hadal intuu afkaaga ku jiro ammaano leeyahay, hadduu kaa soo baxo tara gacan kuma haysid. Waxaa kaloo yidhahdeen sheeko afar gaadhay bay yidhahdeen, afartanna way gaari. Hadal buu hayn waaye, markuu hayn waayo yuu ku leey walaal waxbaan kuu sheegiye ha sheegin, waxbaan kuu sheegiye ha sheegin. Isagii baa gubanayo hayn la, wuxuu rabaa dhibka inaad la qaybsato, dhibka inaad la qaybsato. Safiya binta Cabdilmutalib radi Allah oo nabiga eedadii ahayd yaa waxay ku riyootay dagaalkii Beder ka hor, Maka iyadoo joogtay waxay ku riyootay dhagax Jabalo Abi Qubays intuu ka soo dhacay oo burburay, fininba finin guryihii u galay reer Makaad. Cabaas bay u sheegtay islaamnimadiisa ka hor, bay dagaalkii Beder ka hor. Cabaas ha sheegin bay tiri, arrintaas musiibo weyn bay u eg tahay. Cabaas nin saaxiibkii u tago wuxuu yihi ha sheegin adna, kiina nin buu u tago ha sheegin, kiina nin buu u tago ha sheegin. Cabaas baa Kacbada u soo dhaadhacay meeshay odayaashu fadhiisan jireen.
Abujahal baa warkii gaaray. Markaasuu yidhi, Cabbaasow, raggiinnii baa nabinimo sheegtoon u adkaysan laayne, haweenkiinniina ma ku darmadeen? Haweenkiina wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay? Hadda waxaa weeye ii qari sheekada aad tiri hebelow bannaankay taallaa. Marka wanaagka ku hadal, oo xataa waxa aad haysee xumaatadee in la sheega aad ka cabsanaysa ha sheegin, xajiso. Marka man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh fi kitaabi aladkaar wuxuu yidhi, waxaad ogaataa buu yidhi, qof kasta oo waajibaad Ilaahay saaraya waxaa ku habboon inuu carabkiisa hadal dhan ka xiro, ilaa kalaaman tadharu almaslaxatu fiih, hadal maslaxadda ku jirtay ay caddahoy u muuqata mooyeen. Hadday sinmaan marka, wamata stawa alkalaamu wa tarkuh, inaad hadasho iyo haddaadan hadlin waa isku mid, fasunnatu tarkuh, sida wanaagsan waa inaad iska dayso. Maxaa yeelay liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ilaa muxaramin aw makruuhin, hadalkii bannaanaa inuu xaaraan kuu jiitaa badan, waa sina badan caadada halkaas kuu jiidanaya. Waasalaamatu laa yacdiluhaa shayun, nabadgelyada wax u dhigma ma jiraan. Hadalkan mubaaxee kuu bannaanay isaga hadashay inuu ku jiitaa laga yaabaa, ku jiito ku jiito, marka dambena wax xumaata gasho. Bal u fiirsa, meelahan isugu nimaada badana waxaa lagu bilaabaa hadal wanaagsan, nabad soo maha, maxaa la waa la fiican yahay, kow reerihii ka warrama, ka warrama. Sheekada wax yar markay socotana waa leexataa. Ka warrama dhalinyaradii hebel iyo hebel iyo ka warrama, horta hebel ogow saasuu ahaan jiree, waa kula jiray mugtaa mujada, waa kula baydhay, dariiq bay kaala baxday. Marka waa hadalka aan maslaxadii ku jirin raajixa inaad isaga aamusta wey. Saa darteed culamada raxmatullaahi calayhim ku gubaabin jireen. Qaacidada labaad inaad raacda loo baahan yahay waxaa weeye nafsuka axaqu bilcinaaya, naftaadaa kaaga baahan kow inaad miisaanka saarto. Nin baa u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuqbata bni Caamir radia allaahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi man najaat, see loo badbaadaa? Saddex kelimadood buu ku yidhi, saddex kelimadood. Wuxuu yidhi, amlik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo, walyasacka beytuka, gurigaaguna ha kugu filaado oo xoolaha iyo hantida ummadda ha ku xadgudbin, wabki calaa khadii'atika, dembigaagana la oy, gurigaagu ha kugu filaado oo dhulka inta kula eg ka soco, afkaagana iska qabo carabkaaga oo ummadda ha ku xadgudbin oo waxa toosan mooyaan waxa xun ka ilaali, dembigaagana xasuusnow adigu aad gashay. Intaad hebel ceebtiisa, hebel waa lug laayahay, hebel waa ilaa yahay, hebel waa dabeecad xun yaad ku dhex jirto, inta ceebada adiga kugu jirta ma taqaanaa. Saa darteed culimadu waxay yidhahaan haddaad carab leedahay dadkuba carab bay leeyihin, haddaad hadli kartana dadku waa hadli karaan. Waxaad ogaataa intaad dad hilbooda saa cunayso ee ceebtooda sheegaysa, adna midun baa ceebtaada guray. Haddaad hebel ceebee leedahay dacaayadeynayso, adna midun baa ku dacayadeynaya ceebtaada bannaanka dhigaya, wax kuu qarsoon ma jiro. Laakiin ummadda haddaad badbaadiso, Soomaalida waxay yidhahdaan bannaankiisa mare maradiisu geed ma qabsado. Ninka bannaankiisaba maraa maradiisa geed ma qabsado, waa ku badbaadaysaa. Marka inaad is ilaalisa wey. Marka waxa nabigu alayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta ee ugu khayr iyo wanaag badan. Ma rabtaa inaad muslimiinta qofka ugu daraja sarreeya noqoto? Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Min lisaanihi wa yadihi, fir carabka la soo hormariyey, carabkiisa qofkay ka badbaadaan. Marka carabkaaga hadday ka badbaadaan muslimiintu, gacantaadana ka badbaadaan, islaamna aad tahay, waxaad ogaataa dadka muslimiinta ugu fadli badan baa tahay, darajo aan gaari karin baad gaadhay. Marka ruuxaan maslaxadii wanaag kugu jirin intaad isaga hadasho oo darajo weyn aad gaari lahayd aad naar u galbatahay, khatar weyn musiibo weyn muslimiinay. Qaacidada saddexaad dadku hadday raacaan islaamku ku jiheeyey waxaa weeye carabkaaga haddaad ka adkaato janno waa lagugu hubaa. Carabkaaga iyo farjigaaga iyo alaabtaada haddaad ka adkaato adoo islaama, janno waa la hubaa, ee adiga ma lagaa heli. Haddaad u tukanaysa aad janno gashid, aad u soomaysaad u gaajaysan tahay aad janno gashid, xajka intaa hantiya safar aad u gelaysa aad janno aadid, gabadhu intaasoo mara ay ugu qafilan tahay aad janno aadid, waxaasoo dhan haddaad janno raadinayso halkaa loo fadhiya intaa safarta loo gelayo, labada haddaad iska qabata janno waa la hubaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu arrintaasoo kale tilmaamahayay, kow wuxuu yidhi aamuskaad aamustay oo dadka iska daysay bini aadamka carabkaaga ka badbaadisay waa sadaqa kuu socota oo diiwaan kugu jirta. Saa darteed xadiiska Imaam Bukhari Muslim ay wariyaan wuxuu yidhi sidaa yeel haddaanan kari karin, saa yeel haddaanan kari karin. Wuxuu yidhi tadacu nnaasa min sharika, Fa inahaa sadaqatun tusadiqu biha calaa nafsik. Sharka iyo afkaaga dhibkiisiiyo waxyaabaha lamidkaad bini aadamka ka badbaadin. Waa sadaqa joogto oo kuu socoto ood naftaada ku sadaqaysanayso. Wada carabkaaga markaa iska qabatay wey. Sadaqaduna maxay qabataa? Nabi waxaa ka asa alayh salatu slam inuu yidhi waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sadaqada aad la baxday dembigaagoo dhan bay kaa damisaa sida biyuhu dabka ay u baktiyaan. Dab haddaad biyo ku shubto waa baktiyaan, waa damaa. Dembigaagii karayey iyo dhibaatadiisii sadaqada aad la baxday yaa daminaysa mujeeda. Marka waxaa weeye sada dembigaagii oo dhan hadday ay kaa damiyo, carabkaagii aad qabatay waa sadaqa dembigii kaa damiyo, aakhare maxaa jira? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, imaam Albukhaari Muslim ay wariyeen, man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, yaa ii damaanad qaada labadiisa lafgar inta u dhaxaysa, labadiisa lafgar afkiisa iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya yaa ii damaanad qaada inuu xafidayo ka adkaanayo. Adman lahu ljanna, janna u damaanad qaadaya. Afkiisa iyo labadiisa lugood dhexdooda yaa ii damaanad qaada inuu ka adkaado oon janna u damaanad qaadaa. Waa ballanqaadka nabigu, waa lama huraan inuu dhacdo haddaa ka soo baxdo, laakiin ha laynaga helo. Haddii lagaa helo ruuxii janno raadinayayow, janno ruuxii janno doon ahayow, in lagaa helo arrintaasa kaa xigta janno bas, wax kaloo kaa xiga ma jiraan. Ilaahay rumayso, waajibaadka la timaado, labadaana ka adkaato, janno waa hubaal. Marka jannadii bannaankay taaltaallaa, walaalayaal aan qaadanno, bannaankay taaltaallaa runtii, waa bannaan ka guro, ciidan kama sokeeyo, jiri ama mooryaan ama dayday kama sokeeyaan, ciidamo iyo wasaaradda difaaca ka sokeeya ma jiraan. Waa uun kan ood xarig gelisa wey, labadaa meelood ood xarig ku xirta wey bas. Waajibaadka salaadan aad la timaado, haddaadan cibaado kaloo badan samaynin, sadaqaad badan aadan la bixin, kugu filan. Nin Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi jannada laga sheekeeyey iyo naarta. Wuxuu yidhi aniga jannada meesha dacda jannada haddii la igeeyo, meesha dacda haddii la igeeyo abaal baan ku qabi lahaa buuri. Dacda waxaa la yidhahdaa xooluhu markay biyaha cabahayaan ay daraf ku hayaan, meeshay biyuhu ku daadaataane lugaha xooluhu ay ku yaallaan. Wuxuu yidhi biyaha nadiifta haddaan cabinoo meeshaa dambe ka cab la yidhahdaa jannada abaal baan ku qabi lahaa. Taaseed ku gaari waa labada inaad xirxirta wey. Marka waa inaad ogaataan inaad carabkaaga haddaad xafido jannada aakhira ku gelaysaa. Saa darteed culamadu waxay raxmatullaahi calayh, sida xadiidkii hore Abu Hureyre uu ka wariyey markuu tilmaamayey, wuxuu yidhi khatarta ugu weyne bini aadamka haysata, qofka bini aadamka waxa ugu weynaa khatarta waa maxay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi man waqaahu allaahu shara maa bayna lixyayhi wamaa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay ka badbaadiyo sharka iyo dhibaatada labadiisa lafood ee garka, laftan iyo labada lafood waa afke, iyo labada lugood dhexdooda sharkooda qofka Ilaahay ka badbaadiyo janna waa galayaa buuri. Marka dad maanta badanoo Yurub jooga, gaar ahaan dadka aan reerka lahayn ee Ilaahay ka badbaadiya labada lugood waxa u dhexeeyaay, hadday carabka waxaa isleedahay waa ahlu janno, nimanka ahlu janno wey hadday salaadaha iyo walaha tukadaan, laakiin haddana waxaa xasuusanaysaa talo afkooda ma ka adkaadeen, siday labada lugood uga adkaadeen afkoodana ma uga adkaadeen. Labadaa isku dar, jannana waa la hubaa hubaal. Meel kaleba janna ha u doonin, meel kaleba ha u marin. Haddii xataa aad ka cabsatay jihaad inaad ku dhimato shahiido, tanaa janna lagu hubaaye. Labadan ka adko oo gurigaaga intaad la fadhiisato oad xarga u qaadatay iyo ul carabka iyo garaac, sidii ninkii Soomaaliyeed laga sheegay. Annaga waxaan dhihi jiray reer Shabeelle weye, goob fagaaraa neefi kaga timid iska wada buuri, ani iyadu waa isu joognaaye, ani iyadu waa isu dambaynaaye wada buuri. Goortuu guriga tagana dab intuu qaatay buu kala daalay, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey? Waa inaad carabkaaga markuu meel ka dhaco intaad guriga la tagto aad garaacdo wey, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey inaad tirahdo wey, aad la xisaabtanto. Saa darteed baa xadiid kalaa wuxuu ahaa waagu goortuu baryo, culimmadu ay isku hayaan raxmatullaahi calayhim, ma daciifa mise waa xasan. Goortuu waagu baryo xubnaha dhan carabkay dhaarinayaan, annagu adaan ku daba soconnaa naar iyo jannaba, Ilaahay nagaga cabso, war Ilaahay nagaga cabso, war Ilahay nagaga cabso ilayhi. Waayo carabka hadalkaad ku hadashay waa kii xadiidka nabiga kaas alayhi salatu wasalaam uu yidhi waagu markuu baryo ruux kastaba naftiisa sayladiiyo suuqu geynaya, fa muctiquhaa aw muubiquhaa, ama waad ka xoraysay naar, waad ka xoraynaysa ama waa halaagaya. Carabkaagaasi qaybta ugu weyna qaadanaya wey. Sayladda markaa subaxii istaagto Erey xun haddaad ku bilowdana waa halaagtay, erey wanaagsan haddaad ku bilowdana waa xoraysa, naar baad ka xoraysa. Marka walaalayaalow, carabka Islaam waxaa weeye haddaad ka adkaataay janna waa hubaal. Saa darteed bay culamadu waxay yidhahdeen raxima allaahu imra'an takallama faghanim aw sakata fasalim. Allahu naxariisto ruux hadlay oo wanaag ku gaaray ama aamusay oo lafihiis u badbaaday, ama aamusay oo lafihiis ku badbaaday. Khatarta leeyahay fiiri Ibraahim ibn Aadam. Waxaan ku soo gabagabeynaya Ibraahim ibn Aadam, a'immada ka mid ah raxmatullahi caleyh, hadal ku yidhi farash iyo shirarka iyo fadhiyada markii la fadhiyo raganimada shirku maxay tahay baa la yidhi. Shirka raganimada leh cuqaladu ay fadhiistaan, waayo araggiyo waxgaradku ay fadhiistaan, qofka bini aadamka uu ku taamo inuu ka qayb galaayo muxuu yahay? Wuxuu yidhi kow, an yakuuna alkalaamu calaa qadri aldaruurati walxaaja. Hadalka shirk fadhiga lagu hadlayaay inuu baahida ku egyahay, hadal loo baahan yahay in lagu hadlo. Soomaalida waa ogtahay markii meel laga hadlay inay yidhaahdaan hadal anaa dhiman looma hadlee, waxbaa dhiman baa loo hadlaa, hadal baa dhiman iyo masalaa dhiman baa loo hadlaaya, anaa dhiman looma hadlo. Marka an yakuuna alkalaamu calaa qadri aldaruurati walxaaja, waxaad hadlaysaa hadba baahidu intay tahay inuu yahay wey. Kow, maxay tahay sababku? Makhaafata azalal, waa inaad ku simbiriraxatood ku kufto, inaad ka cabsanaysa wey. Fa idaa amarta fa axkim, haddaad wax amrayso si xikmad la dadka wax ugu sheeg. Wa idaa su'ilta fa afsix, haddii wax lagu weydiiyena si fiican wax u caddee dadku, hadalla cadcad oon laqdabad iyo warwareeg ku jirin ku hadal. Wa idaa dalabta fa axsin, haddaad dadka wax weydiisanaysana hadal wanaagsan ku weydiiso. Wa idaa ukhbirta, haddii wax laguu sheegana faxaqiq, hubso waxa laguu sheegay iska hubso. Waxdar ilikhaara waaltakhliiط faina man kahura kalaamuhu kahura saqaduh. Hadal badan iyo kan la qabsiyo, hebel ka dhexgal iyo hebel ka dhexgal iyo hebel ka dabatag iyo waxaana iska ilaali, waayo qofka hadalkiisu bata dhacdhaciisaa bata, qofka hadalkiisu badan yahay dhacdhaciisaa badan, dembigaagaa badan, aflagaadadaadaa badan, hadallo badanood inaad wax bi'isay aadan isu qabin oo wax samaysay yaa ceeb iyo aflagaada noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddii aad dhacdhacaagu bato hadal aad wanaag uga jeeday inuu xumaato noqdo, gaar ahaan weliba haddaad hadalka adigu wanaag u taqaano Soomaaliga kalena ama ruuxa kalena uu xumaato u yaqaano, sida taan sheegaynay oo kaleeto ay dhalay weeye oo kaleeto. Ninbaa maalin nin la weydiiyey ayna isku gobol ahayn, ninkana waa fadhiyaa, hebel ka war, hebel ka war, dadka qiimee baa la yidhi. Hebela waa nin ragad inuu yidhahdo, markaasuu ay dhalay. Ninkii hangool buu qaatay, wuxuu yidhi aniga adiga wey, war wanaag baan u jeeday, war wanaag baan u jeeday. Wuxuu yidhi caqli miya ay dhalay baa ammaano. Yalla ninkii la dhaqan ahaa ee kula gobol inuu fahmo waa laga yaabaa, laakiin nin kale ay dhalay waan kugu ammaanayay kana dhicin maysid. Marka walaalayaalow, erayada aynu ku hadlaynahay maslaxad iyo miisaan ha noqdaan. Waraabaha iyo bahalka inugu yaallana waa dugaag iyo halaqyama inugu yaalla weeye, aynu iska ilaalinno, xarga aynu isaga xirno. Halkaa waxayna gaarsiiyey qoysaska Soomaaliyeed tirtiray dhulka la samey Yurub haddaynu joogno, halkaa ina geeyey afkeenna weeye, carabka wey. Waxaa laga yaabaa intaad magtuulooyin tagto reer wada degan oo nabada inuunas jirin, maxay isku hayaan? Telefoon la soo diray war lagu sheegay isku hayaan. Gabadhii baa lala soo hadlaya, ma og tahay baa la leeyahay inuu guursay ninkii, reerkii dhannaa burbur, wanaaggii waa baaba'ay. Intaasaa la dhihi. Ma og tahay baa la leeyahay ninku inuu kufuro inuu rabo, reerkii dhannaa waa baaba'ay. Nin baa nin saaxiib ahaayeeno hebel inuu ree hebel neceb yahay ma og tahay baa la leeyahay. Ama intii telefoon loo soo diraa waxa leeyahay war naagtii inay gogol dhaafta ma og tahay. Waa halka erey lagu hadlay, reerkii dhannaa ee dhisnaa waa baaba'ay, khalaas, waxa ka nool ma jiraan. Halkaa maxayna gaarsiiyey? Waa afka carabka aan kontaroolleyn wey, aan xargaha ku xirnayn, aan kataynada ku jabnayn wey. Marka walaalayaalow, afkeennani ama naar buu ina geyn ama jannu ina geyn. Adduunyada ama khayr baynu ku gaari ama wanaag baynu ku gaari. Weli ma aragteen ruux ka eed sheeganhaya afkaygaan iska xafiday, carabkaygaan ka adkaaday, wax ka eed sheeganaya ma aragteen? Imisaynu aragnaysa in shallaysan, qoomamaysan, walbahaar la joogi la hadaluu maalin yidhi, hadaluu maanta yidhi. Hadalka xunee tidhaahdana meel kasta wuu gaari. Soomaalida waxay yidhahdaan hadal lagu hadlay inuusan qarsoomin markay tusaale keenayaan. Nin baa faras qaato maalin dhan buu meel duur cidlaa u sii ordahay yidhahdeen. Meel goduu afka saaray, markaasuu sodohdii wax ka sheegay.
Markiibu isa soo majiray guriga markuu soo istaagay waxay tihi horta maxaa laga kaasiiyaa? Maxaa laga kaasiiyaa? Hadalka kaa soo baxay meel kastuu gaaraa. Marka afkeennuna wuxuu noqday mindi afaysan oon weligeed gal la gelinin, gal yaan la gelinina hoos looma fororiye, sidaasaynu u wadnaa. Mid kastoo inaga mida seef buu wataa labada dhinacba af ku leh oo carabkiisa saasuu u socdaa, saasuu leeyahay. Ruuxii ka hor yimaada waa geliyaa, kan waa geliyaa, kan waa dhagaxa soo maaragtid buu leeyahay. Markuu nin Afrikaan soo maro dhagaxa soo maaragtid buu ku leeyahay. Mid Aasiyaana soo mari, kan indhashiinaha fiiri buu ay qalatada fiiri buu ku leeyahay. Kuwan kuwa Ilaahay soo abuuray, Ilaahay kuwa si uu abuuray. Mid baa soo maray gaashan xun fiiri buu ku leeyahay. Wuxuma sheego, wanaag uma sheego. Afkaaga walaalayaal xumaatada lama baree, afka xumaan lama baree, wanaag inaad ku sheegtaan iska aamustaan laba mid ha laga dhigo. Haweenkuna afka iyagaa uga khatarsan ragga xaggiisa. Ragga colaadaha dagaalka iyo qabiilka kicintiisa ku daran yihiin, qoyska burburintiisana haweenka ku khatarsan. Afku inuu khatar yahay nimaya waxaad ogaataan, Soomaalidu mahmaha bay leeyihiin. Saddex baa murmay bay yidhaahdeen, anaa kaa khatarsan iyo anaa kaa khatarsan. Waxay yidhahdeen Islaam waayeele iyo libaax iyo abeesaa murmay. Abeesadii baa waxay tihi aniga la iigu daayey. Reerkii bay soo gashee, muskay gashay oo bahasha hurdada badan aragteen way seexatay. Subaxii baa raadkeeda la arko, raad qaaday, meeshii baa lagu dilay. Kow waagaa ka baryey say hurday. Libaaxii baa yidhi maantan aniga weeye, tii way fashilantay. Wuu soo ciyey marka, waka hey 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 si laha waa uu ku baryey. Waxma haysooma isug bay tiri aniga. Reerkay u soo dabamartay. Maa moogtahay bay tiri ninkiinu maanta meeshaa gabar kula sheekaysanay. Ninkii saaduu gurigu u soo galay waxaan gool bay xaajada ka daba qaatay, waa lagu kala tegey. Wakaasay tiri anu saasaan sameeyey, reer dhaman soo burburiyey. Waad ogtiin shaydaankuna ninka ugu darajo weyn Ibliis ciidanka uu diro, ninka ugu darajo weyn maalin kasta habeenkii bay ribood keenaan, waxaasan soo qabtay. Darajada ugu weyn ninka bila sharafta la siiyaay waa guri dhisan ninkii soo dumiyey, laba isqabta kala geeyey, bila sharaf buu siiyaa shaydaanku. Nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam, ninkaasaa bila sharaf qaata. Ninkii nin soo dilay bila sharaf ma qaato, ninkii ma soo baabiya bila sharaf ma qaato, laakiin qoyska dhisan ninkii dumiya yaa bila sharaf qaata. Marka khatartaasi haweenkay ku badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta guud ahaan, rag iyo haweenba, Ilaahay laga cabsado. Walaalayaal, carabkan aan iska kontrool. Bahalkan inagu yaalla waa dad, waa waraabe, waa dugaag, waa halaq, waa waxaan ku fasaadayno. Sidoo kaleeto waa khayr iyo gaadiidaan janna ku gaarne. Aynu kala ogaana meesha uu ina geynayo. Dabka holaca ah iyo jannadu aynu kala dooranno, meesha wanaaggana aynu aadno, dadkana iska dayno. Waan idinku dheereeyey, intaasaan ku soo gaabinayaa. Wasal Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiinayaa lii walakum khayrka inuu waafajiyo, sharka naga badbaado. Sal Allah wasalam ala Muxamed.
Jasaaka Allahu khayran canha sheekhana, waad ku mahadsan tahay, Ilaahna khayrkeeda ha ku siiya muxaadaradaas qayimka ah. Haddana waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala su-aalihii laga soo qoray maaragtay muxaadarada. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay ninkii soo qoray su-aashani: walaal, haddii aan ag fadhiyo qof dadka xamanaya, ma kula jiraa dembiga? Se intee in leeg ayaan kula jiraa? Maxaan sase yeelaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad ogaataan xaqa muslimka uu qofka kale ku leeyahay waxaa ka mid ah addifaacu can cirdihi. Markii lagu xadgudbo inaad jac ka tiraahdo. Walaalka hadduu nin kale ku xadgudbo, reer hebeleedan isku fiicnayn, inaad tirahda warewe khalad baa tahay, jooji. Waxyaaba ajirada waaweyn ee jannaad ku helaysa ka mid tahay. Marta waa kow, waa xaq uu kugu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi qofka muslimka ah xaq buu ku leeyahay qof kale. Waxaa ka mid ah markuu tiri walaa yakhdiluhu, meel lagu cirdigiisa lagu banaysanaya ama lagu xadgudbayo ugama baxo, kuma hojiyo. Marka waxaad ogaataa kow, meel baad kaga dhacday qofka islaamkaa, waajibku saaraa waad ka tagtay, xaquu kugu lahaana waa ku gabaadfashay. Taasi waa midda koowaad. Ta labaadi, dhegaysigaaguna waa kii sheegay oo kaleeto. Haddaadan dhegaysanin yuu sheegi lahaa? Haddaan laba dhegaysanin ninkan iyo wuxuu sheegi lahaa ma jiraan. Wuxuu u sheeguu helay oo ka dhegaysta markaasuu sheegay. Marka isagu wuu hadlay, adna waad ka qaaday. Marka labada ruux, kan dhegaysanaya iyo kan sheegaya, waa isku dembi. Haddii uunan ka reebin oosan waxan kala hadlin, haddaad la hadasho iskaa diidana, uga tag goobta, ku handad, waa kuu sheegaya dhe waxaa sheegaysa hebel, ku waani Ilahay dartii subxana wa tacaala. Laakiin ha u saamixin naftaada inaad dhegaysato iyadoo qof la xamanayo, qof wax laga sheegayo, xaqdarre lagu xadgudbayo. Wuxuu dooni ahaado, ama qabiilkaaga ama qabiil kala ahaado, ama Soomaali ahaado, ama caddaan ahaado, ama madow kala ahaado, ama carab ahaado, ninku dooni ahaado, qofka lagu xadgudbayo sharafkiisa wax loo dhimayaay Xaqa muslimku kugu leeyahay inaad ka difaacda wey. Haddaadan difaaci karin, awooddeeda aan lahayn ama aan lagaa yeelin, aad uga kacda wey goobta. Haddaad intaa kadib sii dhegaysato, ruux qasabna aadan ku ahayn, haddii laguu qasbo oo qori lagula dultaagay dhegaysa lagu leeyahay, masale kale wey oo qofka ikraaha lagu qasbaay islaamku dambi ma saaro. Laakiin sida caadigan ognahay waa la iska macaansadaa. Anu kuma jiru ku leeyahay, tusbax waa haystaa, wuu wardiyaya, xantana waa dhegaysanaya. Waa la mid isaga iyo kawaxabanaya isku mid wey. Wuxuu tus ka leeyahay, wuxuu dhegaysanaya hadduu Ilaahay uu xusahayo, xaaraan baa lagu haya meesha musaakaco, xaaraan baa lagu haya meesha musaakaco. Marka wuxuu leeyahay midna ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kalama hadlayo ogow, kuma darsanaya wax, laakiin waa iska dhegaysanayaabuu ku leeyahay. Waxaasoo dhani ma bannaana, xaaraan weeye, dembigana isaga mid baa tihiin, ilaa xaaladda ikraah inaad tahay mooyeen. Waa inaad ka reebtaa, hadduu kaa diina saa kacdaa meesha. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay ninkii soo qoray su-aashani: sheekhow, sidee ayaan uga toobad keeni karaa kuwii hore ee dembi ahaa ama wixii hore ee dembi ahaa ee aan ku hadlay haddii aan hadda kabacdi iska ilaaliyo? Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Towbadkeenku waxay culimmada islaamku ka hadleen raxmatullaahi calayhim, nusuusta kitaabka iyo qur-aankuna ay sheegtay wey. Guud ahaan waxaa shuruud ah wixii horta inaad dayso waa kow, ood faraha kala baxdo. Soomaalida waxay yaqaanaan isagoo wax ku jira waxbaa la xamanaya, wuu qosli, astaqfirullah astaqfirullah uu dhihi, astaqfirullah astaqfirullah buu leeyahay, waana la sii wadaa hadda ogow. Taasi toobad maaha. Kow, wixii horta inaad faraha kala baxda wey oo dayso joojiso. Laba, inaad ka shallayda wey, maxaa ku geeya aad tiraahdo. Laakiin weli haddaad ku faraxsan tahay ninkii hilibkiisa saad u cuntay waa iska daysa hadda, laakiin waagii saad u cuntay hilibkiisa aad ku faraxsan tahay, taasi tooba maaha. Inaad ka shallayda wey, maxaa ku geeya aad tiraahdo. Ta saddexaad, inaad go'aansato wey inaadan dib ugu noqon, mar dambe aadan u noqon oo waxaa iska dayso. Saddexdaa markii lagaa helo waxaa la kala qaadayaa hadalkaad ku hadashay. Ma hadduu dembi Ilaahay aad ka gashay uu yahay, towbadiisu intaa way, waa lagugu dembi dhaafaya saddexdaas keliya. Mise haddii uu yahay dembi aad bini aadam ka gashay, hebel baad xamatay, hebel baad cayday, hebel wax ka sheegtay, maxaad samaynaysaa? Xaaladdaasi sida asalka ihi waxaa weeye inaad u tagto oo tidhahda walaalow saasaan ku yidhi cafi. Saa darteed nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi adduunka inta la joogo midka midka kale ee xalaale ay cafi ha yidhahdo, oo inta aan la gaarin maalin qiyaamo oo laa dirhama walaa diinaara, shilin aan meeshaa lagu kala gadanayaa jirin oo acmaal saalixa uun la qaybsan doono. Marka asalku waxaa weeye inaad u tagto oo tiraahdo war walaalow saa iyo saasaan kugu xadgudbaya cafi, hadalladaasaan kugu yidhaya cafi. Sida haddii aad mahanti iyo maal ka haysato aad ugu celin lahayd. Waxaa isweydiin lahaa haddaba, haddii aadan ninkii arkiba karin, waa dhintay, meel dheer baad kala joogtaan, ama aad ka cabsanayso khatar ka weyn, saaxiib baad tihiinoo maalmaad xamatay, haddaad sheegtana waa kala go'aysaan oo colaad bay meesha isu bedeli, maxaa la samaynayaa? Culamada islamku waxay raxmatullahi calayhim, Naasir Sacdi rag la mid markay ka hadlayaan arrintu waa masaalix walmafaasid wey. Haddii ay ka dhalanaysa dhibaato ka weyn, dhibaato ka weyn hadday ka dhalanayso sheegitaankeedu fasaad buu ahaa in laga hortago. Islaamku ma aha in la sheego ood u sheegto dhibaato ka weyn ay ka sii dhalato, bal waxaa weeye waxay yidhaahdeen waa ka qarinaysaa laba arrimood baana lagaa rabaa. Meeshii wax lagaga sheega inaad difaacdo, meeshii wax lagaga sheego inaad jac ka tiraahdo, oo intaad ku xadgudbi jirtay aad heegan difaacaysa ugu jirto, aad bodyguard u noqoto, waardihii daba socday ee qoriga daba wata aad u noqoto meeshaad joogtaba. Ta labaad, inaad Ilahay dembi dhaaf weydiiso, adoo Ilahay u toobad keenay haddana Ilahay dembi dhaaf inaad tiraahdo oo Ilahay u barido inuu khayr iyo wanaag uu ka siiyo. Intaa kadib waxaa lama hubee waxaa la rajaynayaa in Ilahay kugu dhaafo. Haddii Ilahay kugu dhaafi waayo lagu qabsadana de waa cadaalado waxa aad u shaqaysatay wey. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxa uu leeyahay ninkii soo qoray: waxaa jira dad dabagala qabiil ama qof oo yidhaahda sidaa iyo sidaa ayuu yahay qofkaasi ama qabiilkaasi. Haddaba dadkaasi qofkii la kulma oo ka xun ka waranka ama ka xishoonaya waxa ay ku hadlayaan inuu maarata ka radiyo ka xishoonaya, sidee ayuu yeelayaa ama maarata isaguna dembiga miyuu la qabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayb ka mid a waan ka soo hadallaan ka soo jawaabnaan u malaynayaa, oo dadkii ruuxa haddii uu la joogo la xamanaya dadkii Hilibkoodii la cunayo unan kana ka hadli karin, ama ku raali noqon ama ku raali noqon inaan la dembi tahay, waa ka soo hadalay aadan mukrahan ahayn. Marka xaaladda ama qabiilkaaga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdee, waxaad ogaataa xaq lagama xishoodo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Xaqu xishood ma laha, qofka lagu xadgudbayana xishood ma laha. Hadduu maanta joogo ninkaas ama nin qaraabadiiya, maynan ka hadleen, waxaa maynan sameeyeen. Waxaa weeye walaalkii baa tahay muslimehe, ka hadal. Haddaadan ka hadli karin, sow maaha dadka ahalkaaga iyo qaraabadaadaa wax kale kula kulan oo si kale ula kulan, waxaa markay galaan isaga tag. Ilaa markaad dan ka wada sheekaysanaysaan wax la yaqaano wey, markay iska sheekaysanaya hebel iyo hebelkiisa hilibkiisa cunaan wax la yaqaano wey. Uga dig. Haddaadan uga digi karin ama shakhsiyad xumo adiga ku hayso, adigaa shakhsiyad xumo ku haysaa. Dad waxaa jira shakhsiyad xumo haysan ku dhiiran karin waxaan waa xaaraan inuu yidhahdo. Ma odayga weyn baa waxaan waa xaaraan dhihi kartaa buu leeyahay, waa talkii odayaashii amay ka xumaadaan buu leeyahay. Shakhsiyad xumo wey taas. Xaqa Ilaahay baa ka weyn. Haddii laakiin ama ay kaa diidaan ama aad ku dhici weydo, ha tegin meelaha lagu hayo, meelaha lagu hayo ha tegin. Saa darteed Ilahi subxaanahu wa tacaala waa ku ka hadlahayay dadka gaalada ee islaamka wax ka sheegaya, dadka la joogaayay sheekadii iska dhegaystaayey inay la mid yihiin. Inakum idan miluhum, iyagoo kalea tihiin buuri. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aalihii intaas baynu kusoo khatiman doonaa, maadaama ay rabaan culimmadu arrin muhiima inay inoo soo gudbiyaan, dhammaantoodna inay halkan soo fadhiistaan oo ay nagala hadlaan. Wixii su-aalaha waxaynu ku u gudbisan doonaa waqtiyada ka dambeeya ama maaragtay nadwooyinka iyo ilaa salaadaheena dambe. Marka culimada ayaa insha Allahu tacaala halkan soo fadhiisan doona, arrin muhiima ayay doonayaan inay nagala hadlaan, iyaga ayaynu ka dhegeysan doonaa. Inta ka horeysa waxaa la doonayaa Cabdi Waaxid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu iska gudagelaynaa in maaragtay culimmadu ay inoo soo qadimaan arrinkaas muhiimka ahaa ee ay dhammaantood usoo fadhiisteen insha Allahu tacaala. Waxaanaynu hadda mid mid uga dhegeysan doonaa inagoo midigta ka bilaabana sidii maarata sunnadu ahayd. Sheekh Cabdi Cabdillahi ayaa inoo bilaabi doona, deetana culimadu kolleyta arrinkii saas bay maaragtay aynu uga dhegeysan doonaa insha Allahu tacala. Falyatafadal sheekhana Cabdi Cabdillahi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa rasuuli Muxamedin wacala aalihi waasxaabati ajmaciin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegi rabnaa hadduu Ilaah yidhahda akhbaar ka timid waddankeennii. Kullaytana waxaan u malaynayaa kalsooni lidinku qabo iyo arrintan lidinkugu soo gudbiyey, waana arrin lafdhabar noo ah oo caado nooba ahaan jirtayba Soomaalidu in ay runtii inay iska taakuleeyaan. Nin kastana wuxuu rajaynayaa berrito waddankiisi markuu hagaago inuu ku noqdo. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa wakhti dhow intaa Ilaah uu noo suurageliyo oo dhibaatooyinka uu naga saaro. Marka saddex codsi ayaa waddankii ka timid. Markaas ama santa laga furay magaalada Burco, soo Burco maaha, Ceergaabo ayaa codsi ka yimid. Waa la furay, laakiin wixii lagu dhaqaajin lahaa ayaa la leeyahay. Xamar meel agoon lagu xanaaneeya oo nin shakhsi ah waxa weeyaan runtii jeebkiisa uu ku waday ayaa iyadana qayli ka timid. Ayagana waxay soo gudbiyeen codsi si wixii agooda ama la kari kara waxa weeyaan loogu gudbiyo. Marka nin kasta uu iska fahmaya baan u malaynay waxa asaga uu la baxo in ay tahay wax meel u yaallo, wax meel u yaallo, haddana ay dad ku noolaanay diintiisa ay ku noolaanayso inay tahay. Qof kasta waxa weeyaan waa ogsoon yahay. Ilaahna wuxuu qur-aankiisa ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala wixii la bixiya beddelkiisii in uu qofka u yaallo asaga oo ka khayr badan wixii uu adduunyada ku baxshay. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Waa ballan Ilaah uu qaaday weeye. Wixii la bixiyo khaliifkeeda Waxa weeyaan waa mid ku yaalla weeye oo adiga lagu kaydaynaya maalinka qiyaama. Runtina waxa weeyaan qofka wixii uu la baxay oo khayr ahaa wax kastaba ha noqda, wixii buu aakhare ugu tegayaa un, laakiin waxaadan la bixin waa wax adduunyada uga tegayso un. Marka waxaan rajaynayaa in guntiga dhiisha intaan iskaga dhigno wixii aan kari karno in waxa weeyaan aynu bixinno hadduu Ilaah yidhaahda, yaana loo kala harin. Maxaa yeele arrintanoo kale waa iscaaf, macnaha waxa weeyaan waa iscaaf weeye. Macnaha waxa weeyaan runtii dhibaato weyn oo jirta wax ka qabashadeeda. Qofka marka waxa weeyaan accident waxyaala uu ku dhaca, shilalka u gala, waad aragtay, iscaaf buu u baahan yahay in la badbaadiyo naftiisa. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala in arrintaas aan si wanaagsan u qaabilno oo waxa weeyaan wixii aan kari karno, qof kasta wuxuu kari karo, rag guddi baa loo saaray, annagu waanu idin ogeysiinaynaa un hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxa weeyaan ragga asaga ah in si wanaagsan looga farxiyo, taasaan rajaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Kolley waa kelimo uu ama sheekhu ku filaa ama sheekhu ku filaa, laakiin waxoogaa waxaad moodaa maarata hala goobto unbay iska tahay maarata, yaan loo kala hadhin. Waa intii sheekhu yidhi weeye. Asal ahaan horta deeqsinimada iyo in wax la bixiyo oo ruuxu gacan furnaado waa akhlaaqiyaadkii jaahiliyadiina wanaagsanaa, islaamkuna uu sugay wey. Yacni inuusan ruuxu noqonin ruux gacmihiisu laaban yihiin. Marka xigta sharcigu waa xafiyey oo aad baa laynoogu booriyey, ballanqaadyo fara badanna Rabbi subxaana wa tacala waa ka bixiyey. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulati mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa, yuu Alla odhanaya subxaana wa tacala. Yacni ninkii Ilaahay dartii wax ula baxa oo daacadnimo wax kula baxa, meesha uu kula baxayna meel sharcigu fasaxay ama wax lagu bixiyo oggolaaday ay tahay, wuxuu uu la mid yahay nin beer beertay oo toddoba macnaha wax weeyaan sabuul ay u soo baxeen. Toddobada sabuulna mid kasta uu xambaarsan yahay 100 xabbo, waxaa ka soo baxaysa 700 xabbo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa kadib intuu doonuu sii labanlaabi doonaa. Nabigeennuna salawatullahi wasalaamu calayhi Caaisha markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, yacni ha weelaynin oo Ilaahay kaa weeleeyo, yacni wixii ha kaydsanin oo dadkii ha ka reebanin, haddaad ka reebato Ilahay adigna waa kaa reebanaya. Anfiqii tunfaq calayhi buu nabigu yidhi salawatullahi wasalam alayhi, kama qaal, bixi waa lagu siinayaa, bixi waa lagu siinayaa. Sida xadiidka nabigu sal lla alay slam tilmaamayo, sadaqadu lala baxaayey xoolaha wax uma dhinto, waxba kama dhinto. Ruuxa muslimkaana waxaa loo baahan yahay talagalkiisu inuu aakharo u bato, maxaa yeele daarta jiritaanka rasmiga uu ka jiro wey, nolosha dhabtaa midday ka jirta wey. In markaa tashigaagu xaggaa u bato oo xisaabtankaagu xaggaa u bato oo camiridaadu xaggaa u bato, kaydkaagu xagga u bato ayaa laga maarmaan ah. Tanna aad iska gacan bidixayso. Saa daraaddeed nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid wuxuu neef buu qalay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, dariskaa la kala siisiyey. Markaasuu nebigu Caaisho yimid, wuxuu yidhi maxaa hadhay neefkii, maxaa ka hadhay buui. Garab baa soo hadhay bay tihi nebi allow. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, neefkii oo dhan waa inoo yaallaa garabkaa mooyaane. Macnaheedu waxa weeye neefkii miisaanka aakharuu saaran yahay, xasanaadkiisii kaydka aakhare inoo yaallaan, garabkaa inugu soo hadhay mooyaane. Laakiin garabkaasaan la garanayn miyaynu cuni doonnaa mise isagana kaydkaanu ku darsan doonnaa maarata. Saasaa xisaabtanka ruuxa muslimka inuu noqdo loo baahan yahay. Runtiina waxa weeye waa naftaada ka bixi oo naftaada u bixi wey. Mashaariicdan hadda laynoo soo qadimayey, arrimahan laynoo soo bandhigayo, waa arrimo waddankeennii dhismo u awey oo dadkeennii waxtar u awey, berrina innagu aynu ka faa'iidaysan doonno weye. Marka yacni yeedhidda laydinku baaqaya idinkana ma aha inuu barnaamij yahay runtii waxa weye laydinku culaysinayo, bal waxaynu meesha u nimid bay ka mid tahay. Ahdaaftii meesha ina keentay baa waxaa ka mid ah wixii tabar ah iyo waxaan tari karayno inaan ku caawinno khayrka socda ee berrito inaan fiici doono, maantana dad mudan oo muslimiina ay ka faa'iidaysanayaan waa ka mid.
Jaanis ninkii kuu soo qadimay walaalkaa yidhahdo jaaniskan ka faa'iidaysa ku yidhahda, yani waxa weeyaan waa kuu faa'iideeyey, xumaan kuuma keenin. Ninkii maalan waxa weeyaan jaanis tijaariya kuu keenay, ma ujeeda, yani jaanis ganacsi kuu keenay, wuxuu ku war meelebla, yani shay hebel baa ka socda, suuq hebel baa ka furan, suuqa isagaa niyow ka faa'iidayso wixii keen ku yidhaahda. Ninka inuu kuu faa'iideeyey oo kula teliyo oo maslaxadaada kaala teliyo baad ku tirin, soo ma? Sidaasoo kale wey marka. Yani waxa weye marka qaabkan oo kaleeto wax laydiin weydiinayo ma aha in laydin culaysinayo, laakiin daartii asalka ahayd ayaa laydinku baaqayaa inaad macnaha waxa weye kayd dhigataan. Marka hadda ka horna insha Allahu tacala waa laydinku ogaa inaad waxoogaagaas laa shukra cala alwaajib ay carabtu dhahan, laa shukra cala alwaajib. Shaygu mar hadduu waajib yahay laysuma mahadnaqo. Salaadaad tukatay saa daraaddeed waad ku mahadsan tahay laysma yidhaah, waaba waajiba. Sakadaad bixiso waa macnaha waxa weye waad ku mahadsan tahay ma ah. Ayadoo aysan saan ahayn baan haddana idinku mahadnaqaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Yani waxoogaagaas gaaladu diintiina ugu talagashay inay ku fasaadiso inaad mashaariic khayr iyo diintiinni aad ku dhistaan, runtii waxa weye waa wax Ilaahi subxana wa tacala laga heli karo. Marka barnaamijkaas kolley waxaan sawdkayga u dumayaa, sawdkii sheekha ayaan u dumayaa. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa la yidhi wacdi waa Alla ka cabso, waanana waa midaad maqasheen. Waxaad ogaataan, waan ku dari lahaa anugu, in badanoo Yurub joogtay adduunyada baa ka tagtay. Imisaa taajir tegay oon waxba laga haynin, imisaa nin madaxa dhintay oo magaciisii baaba'ay. Keliya intii wanaag hormarsatay baa nool. Waxaad ogaataan wanaagga la hormarsaday xataa hadduu gaal yahay Ilaahay dartii inuu ku hanuuniyaa laga yaaba. Xakiim ibnu Xisaam oo aad u sadaqa badnaan jiray waqtigii jaahiliyada, markuu islaamuu nabiga weydiiyo maxaa iiga soo haray buuhi, aslamta calaa maa aslafta buuhi, xoolihii aad la baxday ee khayrkaad samayn jirtay dartii baad ku islaamtay, Ilahay islaamnimada kuu siiyey. Islaamnimada hanuunkaba waxa laguu siiyey waaba khayrkaad hormarsatay. Waxaa u malaysaa qofkii Islaam ah marka xaaladdu ma sahlana. Waxaa laga yaaba waxoogay jeebka ku yarhay inaad tidhaahdo markaad suuqa u baxdana caawa aad galbataad oo waxba ka haynin, aakharna ma haysid, adduunna ma haysid, war way bixi, xoolo way tegi, ninkii wax la baxa Ilaahay hormarsada unbaa ka hari. Inay waa dugsiyo oo dadkiibaa diintii in lagu soo dabaalo la rabaa, fadhiyadan oo kale iyo casharadoo kale in lagu siiyaa la rabaa. In waa maatiya agoon oo haddii aan la garab joogsan berri reer galbeedkaa soo qaadan. Meeshiina ma aqaano, laakiin meel annagu aan joogno 1500 oo carruur Soomaaliyeedaa lagu hayaa. 1500 oo carruur Soomaaliyeedaa lagu hayaa. Tacsiban maan dhawo taag marray mid koox carruur da'doodu ay 14 iyo 19 ilaa 20 u dhaxayso oo 80 dhan baa meesha tacsi isugu timid. Iyagun baa isu tacsiyan, ruux weyn kuma jiro, waa dadka iyagu hayaan. Qolaa hooyadooda Ruush ku dhimatay baa la yidhi loo tacsiyanay. Ilaah baan ku dhaartay haddaad arag indhaha haddaad saarto mantag ma huri maysid, say foolxumadooda ogyihiin. Waa aqoontaasoo kaleeto la garab istaagay. War carruurtii ubadkeennii diintoodii inaan badbaadino oon garab istaagniyo inay gaala gurato labadaasay taagan tahay. War aqoontaa la garab istaago, kuna dacwaa lagu wadaa. Midina dhiig Islaam baaba daadanayo, gaalay foodda isku hayaan oo gaal iyo Islaam bay taagan tahay. Waa saddexaan kala dhicin. Mid walba markaad maraysaad leedahay kani gar leh, ninkii maalin uun wax la bixi lahaayow yaanta inaan ku dhaafin. Waxaa la yidhi bakhayr laba goor buu khasaaraa. Ninka bakhayr la yidhahdo laba goor buu khasaaraa. Mar waad khasaari oo khayrkanuu waayi, marna wuu khasaari oo kolba lacagtii jeebkiisa way ka bixi, kolba lacagtii jeebkaaga way ka bixi, khayrkana waad waayi. Laba goor baad khasaartay. Jeebkaaga ka bixitaanka hadaad khasaaro u qabto, tani waa faa'iido. Marka waxaan ku soo gabagabayn lahaa, kolba sheekheenaa dhammaystiraya, horena waa loo sheegay. Waxaan dhihi lahaa saddexda arrimoodii waa saddex biyo kama dhibcaan, waana maanta ninkii wax isku haya meeshuu jeebka gacanta gelin lahaa wey. Soomaalidu markaasoo kale waxay ka hadlaan sanka carabka geli bay yidhahdaan. Wallahu aclam.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd.
Arrinku muhiimada waa intay culammadu tiri. Kulankeenna arrimihii kulamada khayrkaa lagu sheegay bay sadaqadu u horreysaa. Saddexda kulanee alla oggolaadees ammaanay, ka koobaad laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, kii koobaad buu marka noqday. Markaasi uu xaqiiqoobo kulankeennan inuu yahay kulamadii alla oggolaadee ka raali noqday ee dembi dhaaf iyo janno lagu helaayey, mawduucan sadaqada waa in culays weyn la saaro. Midda labaad waxaa weeye, man asbaxa walam yahtam biumuuri almuslimiina falaysa minhum. Dhibaatada ka dhacaysa adduunka dushiisa ee muslimiinta lagu hayo haddaynaan danqan dabcin, iyaduna waa wax nusqaan fii iimaanina ku jirta wey. Waxaa saddexaad oo aan ku darayaa, wadaadadu waa martay, aniguse idinkaan idinka mid ah. Bishaana saddex jirkaygii ku dhammaaday, haddaad xusuusataan 93kii bishaanaan idiin imid, 3 jir baa ii buuxsamay. Sir baan idinka hayaa, sirtaan idinka hayaa waxa weeye, hantidii dalka lagu dumiyey innagaa dhiibnay, qoladeenna dibadda joogta. Kafaara gud baa maanta nala gudboono inaynu bixinno sidii Cikrima Abijahal oo markuu soo islaamay yidhi xoog iyo xoolo waxaan leeyahay, mise Khaalid bin Waliid buu ah radia allaahu canhuma, wax badan baan gaalnimo ku shaqaynayey, gaali u adeegayey, naf iyo maal waxaan leeyahay allay u xabisan yihiin. Marka kafaara gudka nala gudboon maanta waxa wey inaynu wixii xilligan ka dambeeya talada iyo xoogga iyo hantida iyo xoolaha aynu waddankeenni ku dhisno wey oon dhiibno. Midda afraadeen ku daraya waxa wey, waxaad mooddaa mawduucu kadiis inuu yahay dadkuna waxay ku soo talagaleen safarka, qof walba jiscinkii uu soo qaatay waa wixii safarkii uu ugu talagalay. Marka waxaynu haddeer taagtaagno laa yusmin walaa yugnii min juuc. Rixladuna waa cabbaartay oo maalinka afraad baynu ku jirnaa. Dadku waa aanbabax bilaabay, waxaa gacanteennaa ku jira dabayaaqo wey. Marka hawsha la inoo keenay iyo waxaynu haddeer taagtaagnaayey isma gudaan. Waxaan ku talin lahaa laba masale, labadaba ha la yeelo. Horta haddayaan wax lala harin siday culammadu u sheegeen, oo sidii haweenkii asxaabta markii nabigu uu yidhi tasadaqna, haddaad haweenkii tihiin halis baan idiin arkay wax dhiiba, dhagaha waxay ku siteen iyo waxay gacmaha ku siteen dahabkii bay wada tuureen. Hala tuura maanta dahabka kow. Midda labaad, muwaasalaadku waa ka sahlan yahay. Qolada soo gudbisay mashruucan gargaarka iyaguna sanduuq iyo cinwaan ha sameeyeeno, markaynu meelahan ka nimid ku noqonnana ictibaar ha la siiyo. Qolada maanta shahaado la siin doono oo aad u timid oo reer Dhaanish ah, Denmark oo kale, iyo Norway qolada ka timid, iyo Finland qolada ka timid, iyo hadday jiraan wax meelo kale ka yimidba, kollay tirakoobka iyo waxa iyo dad baa xisaaban oo ku shaqa leh, cinwaan iyo wax intaa qaadataan markaad xaggaa tagtaan wax soo gudbiya, wax soo dhiiba. Anigu war badan idin odhan maayo, warbixintii baan idinku daray oo inta la sheegaye waa ka hadlay. Aan idhi hiil iyo hoo degdega baa dalkii u baahan yahay. Qoladan dagaalamaysa iyo qolada dadka waxbaraysa agoonta uruurisay iyo maxaakimta, madaarista iyo macaahidda, weliba muddo hadda bil iyo waxyalaan soo maqnaa baa kuwo cusub lasii furay. Marka in gargaarkaas joogta noo noqdo, haddeerna wixii la dhiibi karaa la dhiibo, canaawiinna la qaato, markii dib laysugu noqdo odayaasha ka yimid ururada islaamka Ay si gaara uga tashadaan, iyaguna ay kulan sameeyaan. Marka arrintu waxay u baahan tahay dadaal dheeraada, dib isugu noqosho, deg deg wax loo dhibo wixii haddeer la heli karo, la laaci karo. Laakiin saluuggaa yar baa igu jiro. Waxaan is leeyahay jiscin baa lagu soo talagalay, jiscinkiina dabayaaqo wey. Marka waa kaa, waa iska dhacdhacaysa alwaaxdii, kartuunkii uu iska dhacdhacay. Marka raganimo iyo dib isugu noqod iyo canaawiin kala qaadasho iyo howlaha wax ka qabasha inoo ballana. Aad baad u mahadsantihiin. Tagsomika.
Jasaaka Allahu khayran. Ilaa khayr ka siiya culimadeena baraarujintaas qiimaha badnayd ee ay nagu baraarujiyeen inaynu Ilaah hortiis wax sii geysanno oo aynu ku kordhisano miisaankeenna khayrka. Walaalayaal, karaatoonta ama kartoonnada sadaqada lagu ururinayo waa kuwa dhexdiina wareegaya qaar.